Khasaare xoog leh ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo gaaray howlgallo gaar ah oo ciidanka qaranku ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkii ugu horreeyay oo ahaa mid gaar ah ayaa ka dhacay deegaanka Jaamacadaha oo hoostaga degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu bartilmaameedsaday gaari weyn oo ay saarnaayeen maleeshiyaad ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgal labaad oo isna qorshaysnaa ayaa ciidanka qaranku waxa ay ka sameeyeen tuulada Cambaarey oo u dhexeysa Buulamareer iyo Maryangubaa. Bartilmaameedka howlgalka ayaa ahaa afar gaari oo mid ka mid uu ahaa gaari weyn oo hub saarnaa, halka saddexda kalena ay saarnaayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Maleeshiyaadkii saarnaa saddexda gaari ayaa dhammaantood la qaarijiyey, halka la gubay gaarigii hubka waday. Marka la isku daro labadan howlgal ee ciidanka qaranku ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, waxaa lagu dilay maleeshiyaad kor u dhaafaya 60. Waxaa kale oo howlgalka lagu gubay shan gaari oo laba ka mid ay ahaayeen noocyada waaweyn. Maleeshiyaadka iyo baabuurta lagu bartilmaameedsaday howlgalladan ayaa loo diyaarinayay inay qaadaan weeraro ay ku dhibaateyn rabeen shacabka Soomaaliyeed. Muddooyinkan waxaa sii kordhayay khasaaraha khawaarijta ka soo gaaraya howlgallada gaarka ah oo ciidanka qaranka ay ku bartilmaameedsanayaan xarumaha iyo deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka loogu talagalay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.